Haddii aad doonayso inaad wax badan ka ogaato sida maskaxda bini'aadamka u shaqayso, inakeen aan booqanno maskaxdaada gudaheeda. Uma baahnid inaad noqoto dhakhtar qaliinada ku sameeya maskaxda ama inaad noqoto neuroscientist, saynisyahan ama dhakhtar dareemaha ku takhasusay. Waxaad u baahan tahay uun inaad wax ka ogaato waxa ku dhex jira lafta madaxaaga ama gugumada madaxaaga, sida uu qof walba u garanayo, oo afka Ingilishka lagu yidhaahdo skull. Haddaba ma og tahay in maskaxda bini'aadamka ay tahay wax isku dhisan oo isku daboolan? Mase og tahay inaad haysato maskax shaqo culus qaban karta, laakiin adiga aad ku shaqatirayso maxaa la yidhi iyo maxaa la sheegay oo keliya? Waa sidaasi, saaxiib. Maskaxdeena badankeeda waxay ka samaysan tahay biyo iyo caddiin, halka culayska maskaxda jirka intiisa kale marka loo eego ay noqonayso 2%. Waxay tamarta jirka ka adeegsataa 20%. Nidaamka maskaxda u dhisan tahay waxaa loo yaqaanaa neuron. Maskaxda waxaa ku jira malaayiin dareensidayaal ah. Dareensida waliba waxaa dhexdiisa ku socda qiyaastii 1000 ilaa iyo 10,000 oo isku xidhaya maskaxda inteeda kale. Maskaxdeenna tamarta ay dhaliso waxaa lagu sheegaa 10 ilaa iyo 25 watt, waana danab shidi karaa leer dhan. Halkii maalin oo dhan maskaxdaada danabka ka soo baxa ee ka yimaada neuroniska waxay dab siin karaan waxa telefoonnada dunida yaalla. Nasiib xumo, waxaad maskaxdaada ku mashquulisay waxaan loo joogin. Maskaxdu waa unug u dhisan qaab isku xidhan, hawsha ay qabatana waa mid adag. Maskaxdu waa midda nolosheenna oo dhan ay ku tiirsan tahay. Waa midda inoo suuragelisa neefsiga, cunista, socodka iyo hadalkaba. Muhiimadda waa sidii aan ku badbaadi lahayn. Waxay ina wargelisaa wax waliba oo nolosheenna halis ku ah. Waana unuga ugu horreeya ee falcelin sameeya. Maxaa intaa dheer, maskaxdeenna waxay awood u leedahay qorshaynta, xalinta dhibaatooyinka, qiirooyinka kala duwan, keedinta xasuusaha iyo la xidhiiridda dadka kale. Dhammaan waxaasi waa waxa aadana inaga dhiga. Maskaxdu waa udubdhexaadka hagta dhammaan jirkeenna oo idil. Waa midda wax walba ka fikirta, dareemista iyo ficilkaba. Haddaba sidee maskaxda howshaasi u qabataa? Maskaxdu waxay ka kooban tahay saddex qaybood. Qayb waliba oo saddexdaa ka mid ah waxay qabataa shaqo u gaar ah. Qaybta koowaad waa midda lagu magacaabo primitive-ka. Qaybta dhexana waa dareenka. Qaybta ugu sarraysa ee maskaxdana waa qaybta fikirka. Saddexdan qayb mid waliba howl u gaar ah ayay qabataa. Laakiin saddexdaba waxay u wada shaqeeyaan si isku xidhan si nolosheenna hadafkeeda u hiigsato. Qaybta hoose waa qaybta nolosheenna hagta guud ahaanba, waana qaybta ina siisa nolosha joogtada ah, tusaale neefsashada iyo wadna garaacista. Sidaasi oo kale waa midda suuragelisa socodka iyo dhaqdhaqaaqa, waa midda isu dheelitirta socodka. Waxaa intaa dheer, waxay door weyn ka qaadataa qiimaynta bii'adeenna iyadoo ina wargelisa haddii ay jiraan wax halis ku ah nafteenna. Middaasi waxay markiiba maskaxda ku wargelisaa inay meesha isaga baxsato. Qaybta dhexe ee maskaxdeenna waxay qabataa howlaha dareenka iyo qiirooyinka kala duwan, waana qayb muhiim inoo ah. Qaybtani waa qaybta dareemada kala duwan ina siisa, sida carada, cabsida iyo farxadda ay ka yimaadaan. Waxay shaqo bilowdaa marka qaybta hoose ay ku soo wargeliso halista inagu soo wajahan, haddii aan iska difaaci lahayn iyo haddii kaleba. Qaybtani waa qaybta horseedka ka ah dabeecadaheenna iyo dhaqankeennaba. Waxay inaga caawisaa dareenkeenna oo dhan, gaar ahaan xilliyada uu dareen adag jiro sida cabsida ama dhacdo. Qaybta sare waa qaybta fikirka, waa qaybta ugu shaqada badan ee maskaxda aadanaha oo dhan. Waa kaydka xasuusteenna, waa midda wax qorshaysa, waa midda inoo saamaxda wax qiimaynta iyo xaaladaha jira, xalinta dhibaatooyinka iyo la xiriiridda dadka kale. Waa qaybta laga hago dhammaan go'aammada aan gaarno iyo qiirooyinka aan bixinno. Go'aammada ay gaarto qaybta sare waxay jawaabahooda oo degdeg ah u celisaa qaybta dhexe iyo qaybta hoose. Qaybta fikirka waa midda wax jeclaata ama nacda, rajada iyo yididiilada. Dhammaan waxaasi aan soo sheegnay waa waxa inaga dhiga aadane ka duwan noolaha kale ee xayawaanka ah. Dhammaan saddexdan qaybood waxay u wada shaqeeyaan si siman: fikirka, dareenka iyo ficilkaba. Markaan maqalno ereyga qiiro, dadka badankii waxay ku fikiraan jacayl, nacayb, farxad ama cabsi. Dhammaan dareemadaasi waa kuwa aan mar waliba la kulanno. Qiirada waxay bini'aadamku u horseedaa dhaqamo kala duwan, sida farxadda ama carada. Haddaba halkee ayay qiirada ka timaadaa? Maskaxdeenna waxay taqaan halista iyo farxadda. Haddii ay midkood dareento, qaybta dareenka waxay sii daysaa dheecaano fareensidayaal ah. Qiirada markaad dareento, maskaxda dheecaanada ay sii daynayso waxay ku kala gooshayaan jidhka oo idil.
Haddii maskaxda ay dareento wax hanjabaad ah, maskaxda waxay diraysaa dheecaanada lagu magacaabo adrenaline iyo cortisol, middaasi oo inoo diyaarinaysa inaan dagaal galno ama aan baxsanno. Laakiin haddii aad dareento wax hadiyad ah ama farxad ah, tusaale qof wax wanaagsan ku siinaya, maskaxdeenna waxay sii daynaysaa dopamine, oxytocin iyo serotonin. Dheecaanadani waa kuwa inaga dhiga qof faraxsan ama inta badan dabeecaddeena wax ka beddela. Tusaale, qaybta dareenka ayaa markiiba kacda intaysan ogaan qaybta fikirka. Mararka qaar qaybta dareenka falcelinta ay samayso ayaa xakamaysa dabeecaddeenna iyo dhaqankeennaba, ayadoo inoo diidda inaan fikirno, waxayna afduubataa qaybta fikirka. Tusaale haddaan ku siiyo, markaad carada dareento, waxaa dhacda inta badan inaad ku kacdo arrimo foolxun adigoo aad u qiiraysan ama caraysan. Laakiin markaad dib ugu soo degto xaaladdii aad ku jirtay kolkii hore, ayaa dib ugu qoomamaynaysaa waxaad ku kacday. Arrintaasi ayaa waxaa lagu sheegaa in maskaxda qaybta dareenka aysan la tashan qaybta qiimaynta xaaladaha iyo fikradaha cawaaqibta ka dhalan kara, waana waxa ugu badan ee aadanaha dhibaateeya. Daqiiqad waliba wax bay maskaxdeenna diiradda saartaa dareen ahaan. Si aad wax badan ugu ogaato dareenkeenna, tusaale yar aan kuu siiyo aragtida, maqalka, dhadhanka, urinta iyo taabashada. Waa waxa inoo sheega waxa hareeraheenna ka socda. Tani waa garashadeenna. Wax waliba oo aan dareenno waa wax cajiib ah. Ma la socotaa in indhaheenna ay soo gaaraan xog dhan 1 megabyte ilbiriqsi waliba? Taasi waxay la mid tahay inaad akhrisato daqiiqad waliba encyclopediyaha. Waxaad maqli kartaa xanta qof 10 mitir kuu jira ama qof 100 mitir kaaga soo qaylinaya. Wax ka yar ilbiriqsi ayay maskaxdaada hal shay oo aad uriso kugu xasuusin kartaa yaraantaadii waxaad urisay. Maqaarka sare ee jirkeenna waxaa ku jira 4 milyan oo dareensidayaal ah oo ina dareensiinaya heerkulka, cadaadiska, taabashada iyo xanuunka. Dareenka maskaxda waxayna siisaa xog aad u tiro badan, ayada oo leh qayb kala shaandhaysa xogta soo gaarta, isla markaana ka falcelisa. Gaar ahaan waxay diiradda saartaa waxyaabaha nafteenna halista ku ah, waxyaabaha aan danayno ama muhiimka inoo ah, waxyaabaha ina farxad geliya ama abaalmarinta ah, iyo waxyaabaha qariibka inala ah ama inagu cusub ama aan xiisayno. Mararka qaar dareenka maskaxdeenna wuxuu noqdaa mid ku jahwareera xaaladda taagan. Maskaxdeenna waxay dib ugu laabataa kaydka xasuusta ama waxayna dhaafay ama xaaladda taagan, ayada oo doonaysa inay aqoonsato waxaasi ama xaaladda taagan. Inta badan qiyaasidda maskaxda waa mid ina caawisa, laakiin mararka qaar ma aqoonsato. Ma ahan xogta maskaxda soo gaarta inay qaldan yihiin, laakiin waxaa ilbiriqsi walba maskaxda soo gaara fariimo kala duwan. Sida caadiga ah, maskaxda aadanaha hal mar ma wada qaban karto howlaha kala duwan ee ku soo dhaca. Kumanaanka shaqo ee dareensidayaalka maskaxda ay soo gudbiyaan ilbiriqsi waliba waxay howl ahaan maskaxda ka qaban kartaa 4 bit markiiba.